بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaanta aynu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaanu ku jirnay hamsatulwasl. Weliba hamsatulwasliga marka ay gasho asha loo yaqaano al attacriif ee asmaada ka dhigta wax laisla garanayo. Waxaan soo qaadanay ashaasi marka laamkeedu uu yahay laamka loo yaqaano alqamariya. Darsigeenna caawa waxaan ku qaadan doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, allaamu shamsiya, laamta loo yaqaano ashamsiya. Allaamu shamsiya maxay tahay haddaba? Ugu horreyn waxaan kula wadaagi doonaa tacriif allaami shamsiya, inaan qeexo laamta shamsiyada iyo waxay tahay. Marka labaadna waxaan kula wadaagi doonaa wa kayfiyatu rasmiha, qaabka loo qoro ama ay u sawiranto, inaan iyadana aan soo bandhigo. Waaya, horaan iskaga gudagalayaa. Soo dhawaada mar kale, yalla calaa barakat illah. Tacriifu allaami shamsiya. Ugu horreyn laamka shamsiyadu waa hiya allaamu saakina, waa laam reeban, allatii takuunu, taasoo ahaanaysa, fii al, al ayay galaysaa, ashya atacriifi, yani waxa weeyaan isamka intay gasho ka dhigaysa wax laysla garanayo. Oo annagii odhan jirnay rajulun bay iska ahayd markay hore, markii asha la geliyena alrajulu, ninkii laysla garanaya noqoto. Cilmun, aqoon unbay iska ahayd, alcilmu, aqoontii laysla garanayey, alcilmu sharciyi oo kale, cilmigii sharciga ahaa adu wax laysla garanaya ka dhigtaa markay isamka gasho, shayga magaca ahaa markay gasho. Intaa un baan hadda qeexideeda kaga kaaftoomaya allaam, yani waxa weeyaan ama asha tacriifka loo yaqaano. Haddaba laamtani taasay galaysaa, oo waxa weeyaan dee laamtaan waxay isla ogeen hamsadeedu hamsatulwasli bay hayde. Waxa weeyaan markay qamariyada ahayd iyo markan farqi yar baa u dhexeeya. Laamtaas qamariyaduba waxay ahaydun allaamu saakina, laam reeban bay ahayd, ashan tacriifka un bayna gelaysa, al ayaan lagu dhawaaqayn. Laakiin farqi yar baa u dhexeeya oo tanoo waxay tahay allaamu shamsiya tuktabu walaa tuntaq, waa la qoraa laakiin laguma dhawaaqo, halka qamariyadii ay ka ahayd mid la qorayo laguna dhawaaqayo, al ayaan lahayn bade ku dhawaaqayn. Tan lagu dhawaaqi maayo haddaba, ha qornaato laakiin lagu dhawaaqi maayo. Walaa tadharu fawqaha calaamatu sukuun, kamana muuqan karto calaamadii reebniinku. Tii hore waxaan isku ogeyn waxa waajiboo la rabaa calaamadda sukuunka in la duldhigo, ama madaxii yaraaye xaada ha noqdo uu adeegsan jiray kitaabka Qur-aanka, ama goobada yaree inta badan ilaagiga loo adeegsada ha noqoto, tay doona ha noqotay, calaamadda yare sukuunka waa in la duldhigo, calaamadda reebniinka. Laakiin tan miyaa allaam shamsiya lama duldhigi karo. Wayakuunu xarfu aladii bacdaha mushadadan, xarafka laamtan shamsiyada ka dambeeyaana had iyo jeer wuxuu noqonayaa mid shidan. Tii hore waxaan odhan jirnay xarafka ka dambeeyaa ma shadmi karo. Waay, marka qamariyadii iyo waxa weeyaan iyo shamsiyadan farqiga u dhexeeya waa saddexda arrimood wey. Tii hore tuktabu wa tuntaq, waa la qoray waana lagu dhawaaqay. Tan miyaa tuktabu walaa tuntaq, waa la qoraa laguma se dhawaaqo. Haye, tii hore tadharu fawqaha calaamatu sukuun, calaamadda reebninka ka dul muuqanaysa. Tan miyaa laa tadhar, calaamadda sukuunka lama duldhigi karo. Waa labo. Tii hore miyaa xarafka ka dambeeyaa ma shadmi karo, laakiin tan shamsiyada yakuunu xarfu aladii bacdaha mushadadan, xaraf ka dambeeya wuxuu noqonaya hadee jeer mid shadan ayuu noqonaya. Oo dee waxa weeyaan hamzadii hore aan soo bandhigaba, hamzadoodii waxay ahayd yani hamzatu waslin daa'iman, had iyo jeer hamzo yani hamsatulwasli ayay noqonaysa. Hamsatulwaslina waad ka dharagsan tahay oo waa hamzada yare madaxa saadka dusha ku sidata, wax xaraka ah lama siin karo. Waxaan isku ogeyn xarakadeedu waxay la shaqaynaysaa xarafka saddexaad, hadduu godan yahay waa la godayaa, hadduu hoos dhigan yahay ama kor dhigan yahayna waa la hoos dhigayaa. Laakiin markay ashan gasho had iyo jeer waa la kor dhigaya. Marka waa tuntaqu maftuuxatan mutlaqan, had iyo jeer xarafka saddexaad ama hoos dhignaada ama kor dhignaada ama godnaadee, mar hadday al ashan tacriifka mid ku jirta ay tahay hamsatul wasligii, waana lagu dhawaaqayaa, iyadoo kor dhigan baana lagu dhawaaqaya, laakiin kordhigaa lama qorayo, waa tuntaq xagga dhawaaqa un wey. Laakiin ida iftutixa biha alkalaamu weeyaan, waa marka hadalka lagu bilbilowda ee wax kasii horeeya hadduu hamsatul wasliga xagga hore lagaga soo xidho, dee waatii dhici jirteen soo qaadanay. Waay, haddaba hamsadeedu sida hamsadii yani allaam alqamariya baa hamsatulwasli u ahayd ayay tan hamsatulwasli u tahay. Haddaba laamtan shamsiyada waxaynu nidhi waa la qoraa laguma dhawaaqaye, calaamadda sukuunka lama dul saari karo, xarafka ka dambeeyaana waa inuu shadme baynu nidhi. Waxa la isku qabanaya haddaba waxay tahay hamsatulwasligu xarakaday sidato kordhiga, had iyo jeer waa la kordhigayaa leen, iyo wixii ka dambeeyey laamta yaa la isku qabanaya oo shidan. Marka tusaalayaashana yani muddo yar kadib, daqiiqada yar kadib insha Allah ayaad ogaan doontaa qaabka loo sawiro. Haddaba aan u gudbo kayfiyatu rasmi laami shamsiya, qaabkee loo sawiraya. Hadda soo fiiri, qaabkan oo kale waa khalad, qaabkan oo kale, waayo khaladkaad gashay waxay tahay hamsatulwasliga ayaad kordhigsiisa, iyadii calaamadda sukuunka maa duldhiginba waad ku saxan tahay. Laakiin haddaad sidan u qorto.
Yani hamsatul wasliga ayaad kordhigi ku dul qortay, lagumana dul qoray, waa loo niyoodan xagga dhawaqan wey. Marka qaabkaasi waa arrin aan la ogolayn wey. Waxaa kaloo aan la ogolayn, sheekh, sidana lama ogola, sababtoo ah hamsatul wasligii kordhigii waabaad ka dayso, kuma aad qorini, laakiin khaladkaad gashay waxay tahay calaamadii reebninkaa duldhigtay. Waxa calaamadda reebninka la duldhigayena waxay ahayd ee haddii laga daayey khalad tahay aan lahayn laamtii qamariyada ahayd. Ama laamtan shamsiyada miyaa, calaamadda sukuunka waa in la duldhigaa. Haddaad ka daysay iyadna calaamadda laamtan shamsiyada miyaa baan doonaya, calaamadda sukuunka waa in laga daayaa. Haddaad dul dhigto dee waad khaldan tahay. Marka haddaad dul dhigto khalad ayaad ku jirta. Marka taana lama ogola. Waxaa la ogol yahay haddaba sidan tan soo socota, waa kan labadaba in laga daayo calaamadaha. Laamtanna calaamadda sukuunka lama duldhigi karo, hamsatul wasligana dee awalba xarakada kordhigaa lama saarin. Markaa sidan ay u qormaysaa, xarafka kasii dambeeya ayaa markaa eeg laamtani siday u qoran tahay. Daawo laamtan meelahan joogto o dhan waxaan u qoray sidii ay wax ku soo xidhmayaan oo kale. Waa kan xataa halkaa markaynu adeegsanaysa wax ku soo xidhmayaan baan ayaan u qoraya. Waxaan uga dan leehay dee al kelideed meel iska taagini ma jirto. Ashani waxbay galaysaa, isan bay galaysaa, ama waxa weeyaan kelmad bay galaysaa. Kelmaddaa markaa xaggaa dambe ayay xuruuf kaga sii xidhmaysaa. Xuruuftaasi hadduuna xarafkaa kusoo xiga laamku uuna shadnayn, waa qamariyadiina soo martayoo reebniin baa la duldhigi, kadibna laamtaa waa lagu dhawaaqi. Shamsiyadan caawa aynu hayna miyaa, xarafka kasii dambeeya waa inuu shadmaa, iyadana calaamadii reebniinka lama duldhigi karo. Kadibna hamzada xarakada yani kordhigaya xagga dhawaqa un laga kordhigayo iyo xarafka laamkan kasii dambeeye shidan ayaa lagu dhawaaqaya oo laisku qabanaya. Marka xaggii dhawaqa way ka dhacaysaa laamtan shamsiyadii. Ilaa haddadan waxaan rajaynayaa farqiga u dhexeeya laamtii qamariyadii shamsiyada inaad fahantay. Haddii lagu weydiiyo mar kale aan kugu celiyo, qeexidda halkaa ku taallaa kala saaraysa. Laamtii qamariyada ahayd waa la qorayey waana lagu dhawaaqayey, dushana waxaa laga saarayey calaamadda reebniinka, xarafka ka dambeeyana ma shadnayn. Laamtan shamsiyada miyaa, waa la qoraa, lagumase dhawaaqo xagga dhawaaqa, calaamadda sukuunkana lama duldhigi karo, xarafka ka dambeeyaana hadiyo jeer uu shadan yahay. Hamsatulwasli hamsada ka horeysana dee hamsatulwasli oo tii qamariyadii hamsatulwasli bay ahayd, had iyo jeerna waa la kordhigaa hamsatulwasliga. Hamsatulwasliga haddaba markaad xagga dhawaqa uunaad kor dhigto, kordhigeeda iyo laamkan xarafka ka dambeeya shadan baa isku qaban doonaa. Tusaalayaasha haddabaan soo bandhige, soo dhawow mar kale. Waay, tacriifu laami shamsiya horeynu u qaadanay, waayahay, oo waynu ka warrannay. Waxaan kaloo soo bandhigayaa dikru xukmiha wa xuruufiha, inaan soo bandhigo bal xukunkeyga. Xukunkeyga muxuu yahay? Waa tan iminkaan sheegayno la qarya ah, xuruufteedana inaad ogaato, xuruufaa ka daba dhacaysee inaad ogaato, tusaalayaalna inaan keeno amhilatan laha. Waay, ugu horreyn xukunkeygaan keenaya. Marka xukunkeyga waxa weeye alidqaamu, in la idqaamo, la dhex geliyo xarafka ka dambeeya bigayri gunna, iyadoo aan la gunaynin. Gunnuhu waa in la yar guuxo, meesha la xajiyo. Marka miimka iyo nuunka iyaga waxaa nagu soo maray in la xajinayo, tusaale ahaan thumma anna la odhan. Gunnaha lagu sheegay waa waxa weye waa xajinta yar, guuxaa yar oo sanqadu ka soo baxa, kaas waa laga daynaya haddaba. Yani waxa weeyaan inay miimka iyo nuunka hadday noqoto mooyaane, laakiin xuruufta kale laguma xajinayo. Tusaale ahaan hadduu laam kale ka daba dhaco laamtii qamariyada ahayd ee shamsiyada ahayd, dee lama odhanayo alla, lama odhanayo. Imika tusaale ahaan Allah oo kale waa laamkii yani shamsiyada ahaa iyo laam kale, waxa weeyaan ereygan Allah ku jira, kadibna Allahu unbaa la odhanaya, Allahu ee lama odhanayo Allahu oo lama xajinayo. Kuwa kalena waa lamid, ya hadday ka dambayso ka hor, ma yadi waxay ahayd qamariyadii waxaan doonaya soo qabo ta oo kale, attaa unbaa la odhanaya. Eeg, laamta waa lagu dhex qaranaya, altaa lama odhanayo, attaa unbaa la odhanaya, laakiin bigayri gunnadan hadda u socdo tusaalayaasha waan keeni doonaa, lama xajinayo attaa lama, intaa oo dhan lama xajinayo. Waay, idaa waqaca bacdaha xarfun min xuruufi shamsiya, goortaas laamtaa la qarinayo ee xarafka ka dambeeya lagu dhex qarinaya, dee waa marka xuruuftii shamsiyada ka daba dhacaan. Laakiin xuruuftii qamariyada hadday timaado, dee laamta waa in la muujaa. Tusaalahaan xuruuftii qamariyada 14-ka ahayd waad soo qaadatay, jiim baa ka mid ah, bal jiim soo qabo, waxaad odhan kartaa ajamal, maad dhihi kartaa? May, aljamal baad waad muujinaysaa. Bal ba soo qabo, albaabu baad leedahay, albaabu waad muujinaysaa. Laakiin xuruufta shamsiyadu marka ay ka daba dhacdo oo iyaguna 14-kii kale xuruuf soo haray una dee 28 xaraf bay ahayd ba carabiyadu, 14 qamariyada ka soo qaadatay, 14-kii soo harayna caawan shamsiyada siin doona haddii alla wadal ogolo. Marka xuruufta shamsiyadu markay ka daba dhacaan ayaa lagu idqaamayaa laamtii oo la dhex gelinaya. Soo qabta haddaba xuruufta shamsiyada la sheegay. Alxuruuf shamsiya waxay tahay hiya 14 xarfan, 14 xaraf weyn. Waa 14-ka ka soo haray xuruuftii qamariyada, 14-ka weyn. Ta baa ugu horreysa. Haddaanu al soo gelin waxaan leenahay atta, atta waa ka Sa haddaan soo gelina al maxaan leenahay? As laamka ku dhawaaqin, al sa ha isku odhan, assa baan leenahay, assa. Daalkan haddaan soo gelina ka hor, adda oka. Eeg, sa'dan jiimkii ku xigay, xaadii, khadii, waxaase qamariye ahayd, alxaau, aljiimu, alkhaau, laakiin daalkani isagu waa shamsiyo, ku dhex qari haddaba laamka. Ad eeg, a'da yani waxa weeyaan kordhiga ay sidato, kordhiga ay sidato, yani waxa weeyaan hamsatul wasligu tusaalayaashaan soo wadaay iyo waxaa la isku qabanaya un daalka, laamtii waa la qarinaya xagga dhawaqa weeyaan, laakiin qoraalka waad qoraysa. Adda baad leedahay marka, adda, azza, arra. Eeg, arra, azza, assa, asha, assa, adda, atta, adda, alla, anna. Eeg, waa sidii xarafkii shadanaad ugu dhawaaqi jirtay weeyaan. Waay, tusaalahan kuu soo qabta haddaba, amsilatu lilaam shamsiya. Maxaa ugu horreysa? Ta maaha, ta'daasaan soo qabanaya. Waa kan ta'dii oo kor dhigan ayaa soo qabanaya. Kordhigeeda markaa iyada danka malihin oo xarafka saddexaad ee looma eego hamsada hamsatul wasliga xarakadeeda, mar haddii ay tahay al mid ku jirta. Hadday tahay goorta loo eego xarafka saddexaad, hadduu godan yahay la godo, hadduu hoos dhigan yahay ama kor dhigan yahay, labadaa jeerba la hoos dhigaana, dee waxay ahayd markayna al gelin hamsatul wasligu. Laakiin hadday ashan tacriifka gasho, dee laamta qamariyada iyo shamsiyadu ay ka damaynayaan hadday gasho laamta, waxa weeyaan markaa hamsada had iyo jeer waa la kordhigaya, tuftaxu daa'iman, had iyo jeer waa la kordhigaya mas ogeyd. Marka a'da haddaba soo yar weyneeyo xabadan. A'da haddaba kordhiga aad kordhigtay iyo waxaad samaynaysaa iyo ta'daa shidan baad isku qabanaysaa, atta bay noqonaysaa. Marka maxaan meesha ka saaray? Laamkii baan dhawaqa ka saaray. Qoraalka hadduu qoran yahay atta waayo kelmadda haddaba markaan akhrino, atta, kaafkii alifta isku mid, kaa isku dar, attakaa, sada god, thu isku dar, attakaathu, rada god, ru isku dar, attakathuru. Waay, waa la dabagalaya haddaba isla ta'dii hoos dhiga. Yani waxa weeyaan kordhigii hoos dhigii gadaal baan mid walba ka keeni doonaa, laakiin danba kama lihinba. Haddana xataa mid kaligii ka keeno waa lagu kaafsoomi karayay, oo hamzada dee had iyo jeer waa la kordhigaya iyada. Atti, jiimkii alifta isku mid, aliftaara dul taala lagu madaya, jaa isku dar, attijaa, rada kordhig, ro isku dar, attijaara, tada hoos dhig, ti isku dar, attijaarati. Waaya, attu ee godaal bay noo siita haddana, attu, radii alifta isku mid, ro isku dar, attura, sada kordhig, tha isku dar, atturaatha. Waaya, ta'dii wata. Maxaa noogu xiga? Tha baa ku xigta, xarfu tha baan soo qabanaya. Athawaabu, athawaabu, athiqaala, athiqaala, athuluthu, athuluthu. Waka laamkaa isku akrin, althawaab ma jirto, waa shamsiya sheekh, waa la qarinaya. Aldahaba, aldahaba, aldhi'bu, aldhi'bu, hamsada yar baan ku reebnay. Aldhubaabu, aldhubaabu. Waay, waa daalkii kaasna. Maxay noogu xiga? Soo ra' maaha. Alracdu waka alracdu ma jirto, alracdu ma kala odhan kartid, laamka waa la qarinaya, ra'da lagu dhex baabiinaya. Alracdu, alriixu, alriixu, alrusulu, alrusulu, alrusulu. Waay, war maiga haysaaniyo? Ra' baynu soconnaa, za baa ku xigta oo soo qabanaya, zadii shamsiyada ku jirta. Azabadu, azabadu, aziinati, aziinati, azuuri, azuuri. Waay, siin baa soo qabanaya haddana. Assalama, assalama, assixru, assixru, assuu'i, assuu'i. Eeg, mar kasta waxaan ka keenaya xarafkii oo marna kor dhigan, marna hoos dhigan, marna godan, laakiin xuruufta yani xarakada ay wataan kordhig, hoos dhig, godaan damba lagama labo, waayo hamsadii loo eegi lahaa xarafka saddexaad al bay ku jirtaa maanta, had iyo jeer waa la kordhigayaa. Lakin waxaan uga dan leenahay in tusaalayaasha ku yar badiyo bis. Marka shamsiyada waa la qarinaya laamteeda. Assalama, assixru, assuu'u, halka lagaga dhawaaqaya laamkii qamarida al laga lahaa. Way, ashahru, ashahru, ashirku, ashirku, ashuxa, ashuxa. Way, alsamadu, alsamadu, alsiyaamu, alsiyaamu, alsummu, Assummu waay, doodku xataa wuu ku jiraa, waa sii wadaa. Addanu, addani baan doonay inuu ku hoos dhigay. Addani, addacfi, addacfi, adduru, adduru, altayra, altayra, alطifli, alطifli, altuuru, altuuru, aldanna, aldanna, aldillu, aldillu, aldullati, aldullati, allatiifu, allatiifu, alliina, alliina, allu'lu'u, allu'lu'u. Kelmaddan may kugu yar adag tahay? Wax sii adag maaha. Eeg, hamzadii hamsatulqatciga ahayd ayaan marna wow dul dhignay, mar kalena wow dul dhignay, laakiin wowgan markay dul taallo way reeban tahay, wowgan markay dul taallona way godan tahay. Marka hamzadan la kor dhigayo iyo laamka dambe halkan iska fiiri, laamkan la akhriyayaad maqlaysaa al aan leehay, allu markaan leehay waa laamkan dambe wey, waayo laamka shamsiyada ku jira ee kii hore halka la mariyey isagaa lagu dhex baabiyey. Laamtii shamsiyada in la muujiyaha moodin. Marka allu'lu iyo alleyli iyo allatiiftan iyo alliin iyo ereyadan marka la akhriyayo hamoodin in waxa lagu dhawaaqayo uu yahay laamkii shamsiyada, maaha, waa laamka ka dambeeya shidan weeyaan. Laakiin laamka iyo Allah iyo waa lamid. Allah iminka haddii lagu weydiiyo Allah laamteedu ma shamsiya mise waa qamariya, oodi tiraa ka hor waa qamariya, soo ka laamka dhawaaqay. Waar laamka dhawaaqay kii shamsiyada maaha, laba laam baa meesha ku qoran. Sidaa awadeed eryadan haddii lagu yeedhiyo laba laam baa la qoraya. Fiiri, waxan waa laba laam. Eg, laamka dambe shidan wey waxa dhawaaqaye, kii qamariyadu kii shamsiyadu meesha ku dhex qarsoon yahay. Marka la soco sheekh. Marka hamsadan kordhigeygii iyo isku soo qaba laamkan horee shidan, al bay noqonaysaa. Laamka hore shidan markaan leeyahay, xarafka shidan baa laba xaraf isku jira bay ma la socotaa sidiisaba? Ha, laba xaraf isku jira. Laamkan horeen qarinay dan lagama le. Isku soo qabo markaa laamka iyo kan hore shidan kiisa reeba, al bay noqonaysaa. Marka laamkan godan, markaa intuu shidan yahay haddana godan, markaa kii dambe godanaa weeyaan. Ku qabo hamsada marka, allu bay noqotay. Laamka kalena god, lu isku dar, allu lu, hamsadana god haddana u, allu-lu. Marka wowiyadana meesha ka muuqda yayna ku dhibine, hamsada dul taalun baa looga dan leeyahay. Casharaadtan horaad uga soo dhigaysa allu-lu waaya. Annaasu waka waa meesha keliya la xajin karo nuunkaasi, waayo de waxa weeyaan miimkii qamariyuu naga soo noqday, goortuu si kale u shadme mooyaane hadduu al ka daba dhaco uu yani muuqanaya. Almiimu baa la odhanaya, almiimu, almasjidu, oo miimku isaga waa la muujinaya laamkiisa, qamariyadii ku jiray, laakiin waxa shamsiyada ku jira waa nuunka. Annaasu, annaasu waaya. Annisaau, annisaau, annuuri, annuuri. Marka miimka waxaan xasuustan usoo qaaday, miimka iyo nuunku markay shadmaan ayaa la qunaynayo, yani in badan la xajinaya. Marka shad kale hadduu iska qaato miimka mooyaane, sida thumma inuu noqdo, marka shadkaas de waa la xajinaya, thumma si kale hadduu shadmo. Laakiin markuu laamtan ka daba dhaco, dee laamtiisu qamariye ahayd, waxaa la odhan jiray almiimu, almiim, miimkiisa waa lagu, laamtiisa waa lagu dhawaaqay. Waayahay, nuunka laakiin laamtiisu waa shamsiya, marka waa la xajinaya isaga. Annaasu, annisaau, annuuri. Laakiin kuwa kale intaa in badan lama xajin karo, hal marun ku dhufo kasii dhaqaaq. Allatiifu, alliina, allu'lu'u. Iminka ma odhan kartid adhanna, waa ceeb, waa khalad. Adhanna hal marun ku eeg, nuunka dambe shidan hadda isagoo xajinaya, sababtoo hadda isagu qunihii buu leeyahy, laakiin da'da hal marun ku dhufo, adhanna. Waay culima, halkaas ayaa laamta shamsiyaduna ay noogu dhanta. Halkaa markaa waxaad ogaatay 28-kii xaraf ee carabiyada haddii ay ka daba dhacaan hamsatulwasli, hadday yani waxa weeyaan hamsatulwasli gashay ashii tacriifka oo hamsatulwasli laamis wata, hadday ka daba dhacaan al, yani ereyga al hadday ka daba dhacaan 28-kii xaraf, 28-ka xaraf 14 iyo 14 baad u kala jebinaysa. 14 laamtooda qamariya la dhaha waa lagu dhawaaqa, oo 14-kan darsigii hore kusoo qaadan. 14-na shamsiya la idhaayo, Laamtooda laguma dhawaaqo ee waa lagu dhex qariyaa, iyagoo hamzadii kordhiga ay sidatay iyo yani iyagu yani waxa weeyaan xarafkan dambe shadan unbaa laisku qabtaa. Addo'nidaasoo kale imika azuuri, assuu'i, altayra, oka saasoo kale unbaa laisku qabtaa, laakiin laamta waa la qariyaa. Marka maxaan ku kala garanaya? Waxaad ku kala garanaysaa xuruuftooda inaad xifdido. Mid walba xuruuftiisa waynu qornaya. 14-kaana inaad xifdido, 14-kaana inaad xifdido. Haddii lagu weydiiyaad saa usii dayn karayso. Waxaa kaloo dee xifdiga kaa yar caawinaya 14-kii hore qamariyada, abqi xajaka wa khaf caqiimahu, 14-kaasi ahay. Abqi xajaka wa khaf caqiimahu soo daa 14-ka qamariyada haddii lagu dhahdo, 14-kan baad maskaxda ku yar qabsanaysaa. Abqi xajaka baad maskaxda ku qabanaysaa, deedna waad tirinaysaa un. Abqi waa hamzada, ba'da, ghaynka un baad leedahay. Xajaka waa xada, jiimka, yani waxa weeyaan kaafka, wa khaf waa wowga, kha'da, fa'da, caqiimahu soo maha waa caynka, qaafka, ya'da, miimka, ha'da. Oka sidaan baad oranaysaa. Intaan baad maskaxda abqi xajaka wa khaf caqiimahu. Haddii 15-ka shamsiyada lagu weydiiyana intaan baad ka eegaysaa. Waxaad leedahay halkan ma ku jiraan horta? Kuma jiraan. Xaraf kastoo halka aan ku jirin qamariyada besti waa shamsiye weeye. Marka inta hore saa fiican baad iskaga ilaalini, inta dambana adaa iskala qabsan doona, carabka la qabsan doona. Haddeedo tii qor lagu dhahdo assalaama, qor marka lagu dhahdo inay shamsiye ahayd, inay qamariye ahayd, yani waxa weeyaan markaaba waad soo saari doontaa marka dambeed la qabsato. Laakiin inta hore xuruuftaas iyo dakada ka qabanaysa oo kale ilaalinaysa. Way kitaabka qur-aanka miya isaga waa lagu khidmeeyeybo. Yani waxa weeyaan waxa la sameeyey in sukuun la duldhigay laamta qamariyada, sidii daaynu rabnay sukuun la duldhigo, ta shamsiyadana sukuunkii laga daayay. Qodobka horta waad ku kala garanaysa. Laam kastoo sukuunka yar uuna dul oolin hamsatulwasnaay sidaa uga horreyso waa shamsiyo, ta sukuunku dul yaalina waa qamariyo. Marka ta qamariyada ku dhawaaq l de, markaa taa sukuunka waata. Ta aan wadan sida tusaalayaasha halkan kaaga muuqda oo kalena waa shamsiyaha, ku dhawaaqin. Taas waa qodob. Qodobka labaad ku kala garanayso, qamariyada xarafka ka dambeeya lama shidi karo de, markaa shid ma saarno. Laakiin shamsiyadan xaraf ka dambeeya shid buu saaray. Bal waxaan imika tusaalayaashan meesha yaallo dhan fiiri, gebi xaraf ka dambeeya ukaadihan soo celiyo, dhammaantood xaraf ka dambeeya. Bal fiiri, xarafka laamta ka dambeeya yuu shidan yahay. Waa kan: azabada, azabadu, assalama, ashahru, assamadu, gebi wuu kuu shidan yahay. Kitaabka qur-aanka waa sidaan. Markaa laam kasta oo sukuun yari uuna dul saarnayn, xarafka ka dambeeyana shadan yahay, waa shamsiye, ha ku dhawaaqine. Oo sa imika tanoo kale alshahru ha odhanine, a'da yani kordhigayga shiinkun isku qabo, ashahru uundhe oo laamta qari, waa shamsiye. Laam kasta oo sukuunu dul saaran yahay, xarafka ka dambeeyana una shadnaynna waa qamadiye, ku dhawaaq, sida aljamalu oo kale. Waa war iska fudud wey. Waayo waxaan u gudbaynaa tadriibaat athalaath ama leelisada saddexdaa waxaynu odhan jirnay. Qaybta koobaad waxay noqonaysaa tusaalayaashan ayaan soo bandhigay. Mid walba waxaa ku jirta ama uu ku bilaabmayaa hamsatulwasli iyo laamtii shamsiyada ahayd, xarafka ka dambeeyana dabcan waa u shidan yahay. Waad aqrinaysaa, wax kale ma qabanaysid. Waayahay, xabadda u horeysa oo kale haddaynu tusaalihii qawaaciddii haddii aan ku xasuusiyo, waxay noqonaysaa baynu nidhi laamta waa la tuuraya oo waxaa lagu dhex idqaamaya xarafka ka dambeeya shidan baa la dhex gelinaya. Hamsatulwasligana maadaama hadda bilowgii hadalka ay taallo waa la aqrinaya, had iyo jeerna waa la kordhigaya. Marka kordhigaa ay hamsadu wadato iyo ta'daa la isku dhufanaya. Atta waayahay, alif reeban baa kasii dambaysa. Attaa, jiimka god, ju isku dar, attaaju, inta kalena adiga ayaa la dabagalay. Waayahay, tadriibka qaybta labaad waxay noqonaysaa akmil kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha u dhamaystir. Almithaal, tusaale wuxuu ku odhanayaa hadda halkan waxaa ku yaalla saqarun oo kale ayaa ku yaalla. Waxaynu u geynaynaa ama aynu ku daraynaa al oo dabcan dee xagga hore ka galaysa. Ashaasina waa shamsiyadii, maadaama uu saadku ka mid ahaa xuruufta shamsiyada. Kadibna waxay noqotay assaqaru, laamtii waa la qariyey, waayo xarafka ka dambeeya ayaa shidan oo inoo tilmaamaya inuu xuruuftan ka tirsan yahay xuruuftii shamsiyada. Waayahay, tusaalayaal ayaan haddaba keenayaa. Dhammaantood waxaad u galaysaa sidaa uu tusaaluhu yahay ayaad u galaysaa. Qaybahan kalena mid walba al ayaad ku daraysaa, kadibna akhrigeega saxiixa ah oo ah inaad laamta ku dhex qariso ka dambe oo aad shado ayaad had iyo jeer aad adeegsanaysaa. Tadriibka qaybta labaadna sidaas ayuu noqonaya. Tadriibka qaybta saddexaad wuxuu noqonayaa qayb aynu ku khatimi jirnay dersi kasta oo ahayd uktub maa yumla calayka, qor waxa lagu yeedhinayo. Waxaa lagugu yeedhinaya bidariiqatin cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan oo kelimaadkii aynu qaadanay kolba tii la doona lagu soo qabanaya, adiguna waa ku tiqtiqsanaysaa. Waa haddii casharka si fiican aad u fahanteeyey. Waayahay, qaybta labaadna waxay noqonaysaa bidariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagugu yeedhinaya oo kelimaadkii aynu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay tartiib ayaa lagugu yeedhinaya, adiguna si wanaagsan ayaad u qoraysaa. Waa haddaad casharka si fiican u fahantayey. Haddii kalena dersiga ayaad ku ceeshan doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad fahmi doonto. Waxaynu odhan jirnay haddii aad weydo cid sidan kuu caawisa, waxaad ku kaaftoomi doontaa labada qaybood hore ee muraajacada, waynu ku anfici doonaa.
Waxaan rajeynaya darsigeena kuwada faa'iidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo isleedin waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.